Mayd gubtay oo mid caloosha ka soo jeeda iyo mid gacani go-an tahay iyo mid lagu go-an tahay ah.
Khasaaraha ka dhacay dadkaasi waa 8 qof dhimashadu.
8 wey dhimashadu. Intaanu anagu anigu toddobaan calasaan xaqiijiyey. Taliyihii iyaa waxyaa nin kale oo meel ku xabaalan baa jira oo gacnihiisii qaarkiis hore aanu aragnay.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa si toosa khadka ugu jira mid ka mid a odayaasha deegaanka Jifle. Calaf, soo dhawow, bal see wax u dhaceen?
Anagu aniga iyo taliyaha degmada iyo askar baan maanta waxaanu ka tagnay goob jiraan ana baadiya, oday deegaanka baadiya Jiiflaan joogay baan ahay. Meeshaas buu iga wacay, dhabadaan u fadhiistay. Waddadii haddaanu tagnay, dadka shacabka oo deegaanka jooga ama dad lubaxsata ah oo waxaa jiray qalabkii badda u jiro, si aan maaragtay haddii ilaa iyo xalay culaadu soo siyaaday dhibaatadaas dadkaan u wacyigelino. Dadkii haddaan isugu yeernay, waxaanu cilaaminay meeshaa masiibada ka jidha in waxa weeye laysaga mid noqdo, in waxa weeye aan la aadin badda, in waxa weeye qof walbaa naftiisa xadido. Burcadii hore oo la arki jiray culaab ka badan baa jidhay. Xoolihii hadda matalanba maanta aroori lahaa wax arya maaha, wixii geel ahaa meeshii waanu ka joojinay. Raggii qalabku badda u jirana baddii waa ka joogsadeenoo baqdin daraaddeed qalabkii oo jirayo waxay ka fureen matooradii ninkii awoodi karay. Annagoo wacyigelintii wadnaa waxaa la yidhi markabkii anigu goor hasibahan tegnaye, markabkii Turkiga doon laash ku xirnaabaa goostay goor bacdal casar ah, ma garatay?
Waa garta.
Meeshaas masiibada ka dhacday markuu marayo, annagu waxaan isnidhi midhaa Garacad iyo dhinacaas u baxay. Waxaan meeshaasaa qaraxi ka dhacay, qaraxii iyo uuradii baanu banaanka u baxnay. Waa Argeegto meesha iyo dhinaca Argeegto weeye meesha waxaasi ka dhaceen, ma garatay?
Waa garta.
Cabsi badan iyo qalqal baa jiray. Warka iyagii iyo wacyigelintii baa iska sii wadan.
Waa garta.
Aduu alaa iyo kulli xaal cambaarka bacdii waxaanu nidhi meeshii meel haddee qarax ka dhaca weeye. Taliyihii degmada iyo aniga iyo askartii iyo dhowr oday, guddoomiyihii tuulada Jiifle, waa tagnay meeshii baan tagnay. Habeennimaan deganay. Maydkaas iyo laaskaa iyo waxaas isku shiilmay aan u tagnay. Anigu toddobaan tiriyey, raggu badankiis laakiin waa 8 bay yidhahdeen. Nin xalaalan baa jira baddu xalaashay xeebteed.
Waa garta.
Walaal gacal iyo marka sidaasaa meeshii ku aragnay. Maydkiina faraha maanu saarin, waa ka qaban weynay. Waxa weeye waa mayd gubtay oo mid caloosha ka soo jeeda iyo mid gacani go-an tahay iyo mid lagu go-an tahay ah. Annaguna niman iska yaacay baanu hayno. Wax dhacdada ka dhacday inaan soo hubinaan rabnay. Oogadaan usoo baxnay, dalcaddaa hadda joognaa. Degmadii iyo deegaanka iyo dalkana weli ma aanu wicino. Hadee dadka qofkii koobaaba soo wacay baad aniga calafhaan ahayd, ma garat?
Waa garta.
De meeshaas halligaadaasaa ka dhacday, musiibadaasaa ka dhacday, raggaasaa ku naf waayey. Ragga laba nin meelahaan koray ka yimaadeen baa la yidhi, ragna Garacad baa gaari ka keenay. Raggaas inay laaska markay ku urureen oo gudihiisa wada galeen baa madfacu qabsaday. Firxaad ma yeelan.
Waa garta.
Dhaawacna ma yeelan, waa isku shiilmeen. Raggaas isku meel bay yaalin. Qaar baa laaskii saaran, nin baa saaran ku gubtay oo qof ahaanna au dareemaysid, laakiin gubtay oo macnaha qori gubtay oo kale ah.
Waa garta.
Walaale, intaasaanu aragnay annagu, ma garat?
Hadda waa sidee xaaladdu?
Hadda annagu waa dad qabnaa. Haddaanu maydkii u tagnay, oogadan usoo baxnay, macnaha beeda badda jaankeeda dalcadda ka koraysaan joognaa. Gaari awal aan meel dhiganay baa hadda dhowraynaa oo nagu soo socda. Waxa weeyaan haddee talo halkaas ay maraysaa wixii kalaa iyo maydka sida looga tashan lahaana. Qarax baa dhacay iyo waxaa la yidhi rag baa dhintay baa warku haya. Xaqiiq raadis baanu u tagnay meesha, waxna kama qaban.
Yaa duqeeyey dadkan? Yaa duqeeyey?
Ilaahay baa yaqaan wax duqay. Annagu hebel iyo reer hebel ma oran karno, laakiin kollay diyaarad maraakiibta ka timid baa madfaca ku dhufatay.
Diyaaradda hadda ereyada ma laga dareemayaa?
Haddeer waa guuxeedu waa yeerayo hawada, waana muuqato. Xitaa maanta markay shaqanteedu baxaysay uma aanan jeedin araggeed. Laakiin maraakiibtii awal dhinaca bari ka timid oo markabka Turkiga iyo markab daba jooga oo xaraabiya baa xalay Jiifla kusoo siyaaday. Awalna markab burcad baa ku xirnaa. Dadka nafti halagayaasha ahna hadda waxaas iyagoo og bay haddana badda iska xulaya.